Adoo ku jira akawnkaaga, sidee loo dalbadaa dhowr koorso ayaan ku baranaynaa muuqaalkan. Marka adoo jooga My Courses, tusaaloo kale My Courses si loo tagaa taqaanaa, magacaagaa kuu soo baxaya, profile picturekaagi, waxaagii. Si aad marka koorsooyin kale u dalbato, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay Home ayaa ku dhufan kartaa, ama waxaad ku dhufan kartaa Home ama logoda Hurbad. Isku meel bay ku wada geynayaan dhammaantood. Halkaa ku dhufo Home. Waxaa kuu soo baxaysa qaybta hore website-ka ee dalboo daawo durbadiiba ay ku qoran tahay calaamadda cagaarka iyo Hurbad Categories ee ah qaybaha websiteka u qaybsamo. Koorsooyinka Hurbad bixiya waxaa ka mid ah bilowga kombiyuutarka, luqadaha, networking, system administration, business courses, digital marketing, cyber security, cloud computing iyo wixii lamida, programming, web creators, multimedia. Tusaale kale, waxaan rabaa inaan iibsado dhowr koorso oo qaybo kala duwan ku jira. Tusaale kale, bilowga kombiyuutarka ayaan tegayaa ama bilowga IT-ga, waa isku mid. Halkan markaan saa u furo, hoos baa inta u socdo ayaan waxaan tusaale kale u baahanahay Windows 11 oo kale inaan barto. Waa iska tusaale. Windows 11 aan click ku siinayaa. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Qiimaha koorsada halka igu soo qormaya. Qiimahani waa ka duwanaa karaa qiimaha hadda uu yahay koorsadu. Marka wuxuu iisoo gelayaa halkan, fiiri, wuxuu iisoo galay saladayda, salada adeega ayuu iisoo galay. Your order waxaa la yidhi waa hal product ayaa ku jirta ama hal koorso ayaa kugu jirta. Halkaana waxaa kuusoo qormatay one, calaamadaas fiiri, one ayaa ku qoran. Magacayga wixiyga dhan waa buuxaan. Haddaan ku tuso, hoos aan u socdo, waka, waa wada buuxaan wixii o dhan. Kadib waxaan ku laabanayaa Home. Haddanana waxaan rabaa oo kale koorsada la yidhahdo PowerPoint oo kamid a bilowga kombyuutarka. Qofka u baahan computer literacy ama bilowga kombyuutarka qaybahan oo ka helaya: Windows 10, Windows 11, Word, Excel, Access, PowerPoint. Marka PowerPoint waxaan rabaa labadiisan qayb ee ah beginnerka iyo intermediateka. Click baan ku siinaya, waxaan leeyahay hadda baro. Marka not enrolled waxaa laga wadaa koorsadan kamaada diiwaan gashnayn, horena maada usoo dalban, kamana diiwaan gashnayd. Waa kaa, laba xabaa iisoo gashay. Kadib waxaan ku laabanayaa Home. Okay, labay noqdeen, soo uma jeedid? Saladaydii labaa gashay. Haddana waxaan ku laabanayaa bilowga kombyuutarka. Okay, hoos baan u soconayaa. Kadib waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay PowerPoint 2021. Waka, intermediate. Waxaan leeyahay hadda baro. Okay, marka waxaa iisoo gashay saddex koorsaa iisoo gashay. Marka sidaasaa loogu soo dardarsadaa koorsooyinka u baahan tahay, haddii xataa ay ku jiraan meelo kala duwan. Hadda $15 oo maraya koorsooyinka aan soo qaatay, waa saddex koorso, balse waa ka badan kartaa qiimuhu intaa. Haddaan rabo ka waran inaan English kusoo darsado? Mix and match, pick and choose ayaa la yidhahdaa. Isku dar, isku dhaf, kaa doonto dooro, adaa dooqa lehe. Waxaan tegayaa buugga koowaad ee Englishka, semester one ayaan rabaa inaan ka helo level one. Semester one waa kana, hadda baraan ku dhuftay ama pictureka koorsada. Kadib hadda bara kalaan ku dhufanayaa oo ah Hurbad English level one semester one. Kadib ayaa waxaa iisoo baxaya waa inuu halkan iisoo galay afar koorso, $20 la iga rabo. Haddii aan weli rabo inaan adeegeyga sii wato, afaraan maraya haddee. Haddaan rabo kale tusaale inaan kusoo darsado koorso kaloo network engineering ku jirta, maadaama IT fundamental iyo A plus aan haysto, waxaan tegayaa Network Plus N10008 ayaan tegayaa. Kadib waxaa la igeynayaa bogga Network Plus 01 ilaa 06 ayuu ka kooban yahay. Waxaan dooranayaa qeybtiisa koowaad ee ah Networking Fundamentals. Kadib ayaan waxaan leeyahay hadda baro. Hadda baro ayaan leeyahay. Waxaa iisoo gasha halkan, fiiri. Marka shan koorso ayaa ku jirta saladayda. Fiiri saladayda maxaa ku jira? Waa shan koorso: Windows 11, PowerPoint beginner iyo intermediate, English level one semester one iyo Network Plus. Shantaa koorso ayaan soo gashtay. Haddana halkaanaan ka arki karaa ayakii, haddana qiimahooda halkaanaan ka arkaya. Marka waxaan ku bixin karaa Waafi Pay ee si automatic ah iigu soo diraya fariin mobilkayga. Haddaan geliyo lacagta i weydiinaya, Zaad iyo Sahal iyo EVC intaasoo ku shaqeeya Waafi Pay oo si automatic ah shantan koorsaba isugu kaa furayaan godkaas haddaad geliso mobilkaaga. Okay, e dahabna waxaad dooran kartaa haddii aad rabto inaad e dahab ku iibsato. Haddaad rabto Hello Cash, M-Pesa iyo Sahay iyo eBirr iyo Premier Wallet, Teller ID haddaad rabto, ama Salaama Bank, bank transfer ama xawaalad oo dunida dacladeeda aad joogtoodan dalka joogin, ama EVC iyo waxba aadaan adeegsan. Marka Waafi Pay waa automatic. Credit card asagana saa ogtahay waa automatic, kaarkaaga gelinaysa, Master Card, Visa card, wuxuu yaaba iyo PayPal. Hadda marka waxaan leenahay waxaan ku iibsanaynaa waa e dahab. Kadib aan waxaan leenahay sideen usoo diraynaa? Intaasoo adeegaad ku diri kartaa runtii. Haddaa rabto, waxaa lagu yidhi e dahab haddaa ku diraysa saan usoo qor. Haddaad Salaama Banki transfer samaynayso, bangigaas kusoo dir. Haddaad IBS Bank ku dirayso, bangi numberkaas kusoo dir. Haddaad ku dirayso Premier Bank wallet, wallet ID gaas kusoo dir. Haddaad ku dirayso Premier Bank account, accountkaas kusoo dir. Haddaad ku dirayso Hello Cash iyo Sahay iyo eBirr iyo haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida, lambarkaas kusoo dir. M-Pesa Kenya, lambarkaas kusoo dir. Ama dunida dacladeeda inta kale, xawaalada Taaj adeegso, lambarkan iyo magacan. Xawaalada Dahabshiil adeegso, e dahab ahaan lambarkan iyo magacan iyo wixii lamid a. Marka waxaan dooranayaa qaybtaas. Kadib waxaan leeyahay hoos soco. Waxaan leeyahay marka hadda dalbo.
Hadda dalbo markaan dhaho, macnaheedu waxa waaye waa codsigaygaan gudbinayaa, waa Hurbad Team ayuu gaarayaa codsigayga inaan koorsooyinkaa soo dalbaday la arkayaa. Anigana waxaan u baahanahay totalkan ah $25ka inaan u diro Hurbad Team, order numberkaygana WhatsAppka u raaciyo, lambarkan aan ku diro oon idhaahdo WhatsApp kanow lacagta waxaan kusoo diray eDahab ama Salaam Bank ama wixii marka adeeggii aad adeegsatay. Haddaad Waafi Pay ku bixisay, si automatic halkan usoo gelayaan. Maadaama anaku aan ku bixina manual si ah ee ah koorsooyin aan ku bixinay eDahab ama xawaalad ama eBir ama M-Pesa, waxaan samaynaynaa inaan hadda marka aan koorsooyinkaas aan soo weydiino Hurbad inay noo soo fasaxaan. Markii koorsooyinka aan ku dhuftay my courses oo la iisoo fasaxay, waa kuwa koorsooyinkayga. Awal waxay ahaayeen labo, hadda waxay noqdeen toddobo. Toddoba koors ayaa iigu jirta. Waa kuwa koorsooyinka aan iibsaday. Waxay hadda yihiin grid view. Haddaan rabo list view waa ka dhigi karaa oo sidaana, ama waxaan ka dhigi karaa grid view ee ah fargees. Okay, waa kana marka koorsooyinka iibsaday: Windows 11, PowerPoint Beginner, PowerPoint Intermediate, Hurbad English iyo Network Plus Fundamentals. Marka saa ujeedo libaax ama libaaxad, sidaasaa loo iibsadaa dhowr koorso adoo ku jira accountkaaga. Haddii aad ku iibsato Waafi Pay ama credit card si automatiga, haddaad ku iibsato sida manualka xawaalad iyo eDahab iyo eBir iyo M-Pesana, waa inaad sugtaa inta lagu soo fasaxayo lacagtan, inaad soo dirta ah hubisaa. Mahadsanid mudane ama marwo.